نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan kanalkayga Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii aad ku cusub tahay kanalkani Kulmiye, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad ku soo biirto kanalka adigoo taabanaya calaamada subscribe, insha Allah. Kusoo dhawaaw. Halkani waa goobtaadii aad ku baran lahayd luuqadda Englishka. Haddaba maanta casharkaan qaadanayno, saaxiibayaal, wuxuu ku saabsan yahay horrifying between boy and girl, waabsi u dhaxeeya wiil iyo gabar ayaynu markaa halkaasi idinkugu soo gudbinayaa. Wada sheekaysigan waxaa isku jafi doona wiil iyo gabar, insha Allah. Haddaba kusoo dhawaada casharkeena maanta oo xiiso badan leh. Waa tahay, saaxiibayaal, hadalka waxaa bilaabaya gabadha. Girl ayaa bilaabaysa. Gabadha waxay tiri, "Why are you standing in front of me?" Why are you standing, maxaa u istaagsan tahay, in front of me, hortayda? Do you want me, ma waxaad iga doonaysaa, to shrink you, in aan kuu majuujiyo, as a wet towel, sida shukumaan qoyan oo kale inaan kuu majuujiyo miyaad doonaysaa, bay tiri. Aan ku celiyo. Girl, gabadhii, "Why are you standing, maxaad u istaagsan tahay, in front of me, hortayda? Do you want me, ma waxaad iga doonaysaa, to shrink you, in aan kuu majuujiyo, as a wet towel, as a wet towel, sida shukumaan qoyaan oo kale? Boy, wiilkii markaasuu yidhi, "Don't cross, ha ka gudbin, your border, xaduudaada, please, fadlan. Don't cross, ha ka soo gudbin, buu leeyahay, your border, your border, xaduudaada ha ka soo gudbin, please, fadlan. Girl ayaa hadalka qabsatay. Waxay tidhi, "Why are you looking at the sides? Why are you looking at, maxaad u fiirfiirinaysaa, the sides, dhinacyada? Do you want, ma waxaad doonaysaa, to run, inaad cararto? Girl, gabadhii waxay tidhi, "Why are you looking at the sides, maxaad u fiirfiirinaysaa dhinacyada? Do you want, ma waxaad rabtaa, to run, inaad cararto ood orodo? Boy, wiilkiia hadalka qaatay. Isagana wuxuu yidhi, "Why are you lamenting, maxaad u calaacalaysaa, maxaad ugu calaacalaysaa, as a jealous woman, sida naag maseersan oo kale? Boy, aan ku celiyo, wiilka wuxuu yidhi, "Why are you lamenting, maxaad ugu calaacalaysaa, as a jealous woman, sida naag maseersan oo kale? Girl, gabadhii markaasay tidhi, "Stop horrifying words, jooji kelimadaha waabsiga ah. Otherwise, haddii kale, I will make you eat, waxaan ku cunsiin doonaa, the sand, carada. Girl, gabadhii waxay tidhi, aan ku celiyo, "Stop horrifying words, jooji kelimadaha waabsiga ah. Otherwise, haddii kale, I will make you eat, waxaan ku cunsiin doonaa, the sand, carada. Caradaan ku cunsiin doonaa mise jooji kelimadaha waabsiga ah. Boy hadalkiia qaatay oo wiilkii wuxuu yidhi, "I don't speak damsel girls, anigu lama hadlo gabdhaha dhoocilka ah. So, saa daraaddeed, give me the air, hawada isii. Boy, aan ku celiyo, wiilkii wuxuu yidhi, "I don't speak, anigu lama hadlo, damsel girls, gabdhaha dhoocilka ah lama hadlo. So, saa daraaddeed, give me the air, hawada isii, ayuu leeyahay wiilka. Girl, gabadhii hadalka qaadatay, waxay tidhi, "Don't adapt me, ha ila qabsanin, because, sababtoo ah, I don't know you from my shoes, kabahayga hataa kaama aqaani aniga. Aan ku celiyo. Girl, gabadhii waxay tidhi, "Don't adapt me, ha ila qabsanin, because, sababtoo ah, I don't know you, anigu kaama aqaani, from my shoes, kabahayga, xitaa kabahayga kaama aqaani, ay leedahay. Boy, wiilkii ayaa hadalka qaatay. Hadalkii waxaa qaatay wiilka, wuxuuna yidhi, "Today, maanta, you are in a lion's mouth, waxaad ku jirtaa Af libaaxeed ayaad ku jirtaa maanta. So sidaa daraaddeed, don't try, ha isku dayin, to escape from it, inaad ka baxsato afkaas libaaxeed. Afka libaax inaad ka baxsato maanta ha isku dayin, af libaaxeed baad ku jirtaaye. Gaal hadalkii ay qaadatay idin waxay tidhi, "Go your mother's house," war aad bax oo guriga hooyada aad. "Don't gamble," ha ku qamaarin, "your little bones," lafahaaga yaryar ha ku qamaarini. Aan ku celiyo, gabadhii waxay tidhi, "Go your mother's house." Go, aad, your mother's house, guriga hooyadaada aad. "Don't gamble," ha ku qamaarin, "your little bones," lafahaaga yaryar ha ku qamaarin. Boy inuu meel iska bixiyo uu waayey oo wiilkii wuxuu yidhi, "I don't talk," anigu lama hadlo, "to the children," carruurta lama hadlo, "like you," oo noocaadoo kale ah. So saa daraaddeed, grow up, soo barbaar ayuu leeyahay. Aan ku celiyo, "I don't talk," anigu lama hadlo, "to the children," carruurta, "like you," oo noocaadoo kale ah. So saa daraaddeed, grow up, soo barbaar. Haddaba halkaas ayaa wiilkii uu ku soo gebgebeeyey casharkeena maantana halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa, saaxiibayaal. Casharka wuxuu ahaa laba kelimadood oo isdafid ah oo laisku waabsanayay, waxauna u dhaceeyey wiil iyo gabar. Haddii Alla idmo, waad nala soconaysaa. Halkaanina waa Kulmiya Private School, waad nagu soo biiri kartaa insha Allah. Luqadda Ingiliishka goobteed ku baran laheyd ayaad taagan tahay. Haddaba subscribe dheh muuqaalka, haddii aad ka heshay like dheh, saan usoo badiyo casharada noocan oo kale ah oo waabsiga ah. Haddii aad u baahan tahay, waan soo badin doonaa. Fadlan nagu soo biir kanalkana ama muuqaalkaa daawanaysa, like-ta ka ilaabeen. Waad mahadsantihiin dhammaantiina inta ku xiran kanalkayga Kulmiye Private School.
نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم. ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال. نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم. ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال. نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم. ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
نتعلم نخطو نتقدم وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم. ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.
نخطو نتقدم.
نتعلم، نخطو، نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم، ودليل العالم أستاذ كم ربى أجيال.